Kulankan maanta magaalada Baydhabo lagu qabtay wuxuu salka ku hayay sare u qaadista matalaadda haweenka maamulka degmada Baydhabo iyo sidoo kale golaha deegaanka Koonfur Galbeed, waxaana soo qaban qaabiyey ururka u dhaqdhaqaaqa xuquuqda gabdhaha ee Koonfur Galbeed, Bay Women Association Network. Waxaana kasoo qayb galay xubno ka kala socday maamulka degmada Baydhabo, odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed, xildhibaano, qaar ka mid ah haweenka magaalada Baydhabo. Zaynab Cumar Cali, gudoomiyaha ururka Bay Women Association Network, ayaa ugu horeyn sharaxday ujeedada kulanka iyo sababta ka dambeysa kulankan.
Inaan maanta aan ka hadalno kor u qaadista haweenka, qoondadoodii iyo qareemida haweenka Soomaaliyeed, khaasatan gabdhaha reer Koonfur Galbeed. Run ahaantii waxaa halkan ugu mahadcelinaya Ilaahi subxaana watacaala oo noo suurageliyey maanta inaan ka qayb qaadano kulankan aadka muhiimka u ahaa oo loogu doodayay qoondada haweenka siyaasadda, kor u qaadista dowrka siyaasadda haweenka iyo dhammaan waxyaabaha ku saabsan haweenka Soomaaliyeed. Runtii waxaa u mahadcelinaynaa hay'adda FCA oo noo suuragelisay inuu noo qabsoomo kulankan aadka u qiimaha badan ay kasoo qayb galeen qeybaha kala duwan bulshada, ha ahaadaan madax, siyaasiyiin, culamaa udiin, ardayda jaamacadaha, ururada bulshada. Runtii waxaana noo ahaa kulan aad iyo aad loogu baahnaa, waqtigiisana lagu soo aaday, maadaama haweenkii ee qoondadoodii ay ahayd 30%. Waxaan rabnaa maanta inaan halkan ugu dhawaaqno inaan helno, madaxdeennana aan u sheegno 40% inaan heli karno, si 30% ay noogu soo buuxsanto.
Malaaq Ibraahim Macalin Cali Leysaamo oo kulanka ka hadlay ayaa muujiyay in habboon tahay in la garab istaago haweenka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, isagoona bogaadiyey dadaalka ay wadaan ururka Bay Women Association Network.
Unayada hasiin dhawaayaan, horeyna hasiin dhawayni, hadan hasan dhawaayaana. Bilaanta sidii faabi'in qabta ma ah magal bilaan haddii kumaaramaw Ilaahay naba adanga abuuri haaw malaha ka darfadnad. Guri kasta lama qof oo lab ii dhidig ayaan baahan yihin. Markun bilaan toona ka dhalay, toona kiila dhalati, toona adi qabta, toona adi ba dhalay, meelin shaltabaw maleh. Qof walbana idiisu ka dhaladay xaka leeyi walaa marmaha ay dhaxalo lan walba qoyskiisu ku dhaladay dhaxalka leeyi. Marka taas dhaxalkii uun malsiin diidaw ama wali Ilaahay siin ka banaayna isiinba dadanka la dagaala doonna, insha Allahu tacaala. Dagaalka hejo dhibaato makula kulmaasa.
Yuusuf Barre Maxamed, gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda maamulka degmada Baydhabo, ayaa furay kulanka.
Aqalka baarlamaanka ee aqalka hoose iyo aqalka sare iyo guud ahaan maamulka ee shishal duwan ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, koontadaas runtii not only inay baarlamaanka leh yani ku noqdaan 30% ma ah, wayba muhiim ahaa inay agaasimiyaalka percentage ku noqdaan 30%, maamulka degmada ku noqdaan 30%, agaasimo waxeedyada ku noqdaan 30%, qeybaha kala duwan bulshada ku noqdaan 30%, horumarinta waxbarashada, horumarinta caafimaadka, horumarinta biyaha 30% ku noqdaan, kaalintiyo ku qayb qaadadaan inka ekaana 30%-ka baarlamaanka keliya. Way kaloo intan ku mahadnaqay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo mar walba ahmiyad gaar ah siyaw koontada haweenka usiina eediyeedaan mahadsanyihin runtii, waana kiin ogyihiin haweenka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya way mar walba insurugnaa koontada haweenka inay la dhiirigeliyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Ururka Bay Women Association Network ee magaalada Baydhabo ayaa inta badan ka qayb qaata dadaalada lagu horumarinayo bulshada qeybaheeda kala duwan iyo sidoo kale bilicda iyo dib u dhiska magaalada Baydhabo. Ibraahim Maxamed Cabdi, 5 TV, Baydhabo.